Xaruntii hay-adda saadaasha hawada ee ku taalay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa maanta la xiray, iyada oona arrintan la sheegay in ay salka ku hayso khilaaf u dhexeeyay hay-adda saadaasha iyo sidoo kale hay-adda NISA. Waxaana xogaha aan ku helnay in khilaaf markaasi in muddo ah soo taagnaa oo u dhexeeyey hay-adda NISA iyo hay-adda saadaasha hawada ay markaasi xargaha uu goostay khilaafkaas, taas oo ugu dambeyn sababtay in maanta irdaha la isugu dhifto xaruntii hay-adda saadaasha hawada ee ku taalay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaana xogaha ku helnay in arrintan ay salka ku hayso isqabqabsi la xiriira dhul muran xoogan uu ka taagnaa oo ku yaala gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kaasi oo ah maqaayad iyo goob baakin ah oo markaasi ay ku muransanaayeen, sida xogaha aan ku helayno, xubno ka tirsan hay-adda NISA iyo sidoo kale hay-adda saadaasha hawada. Ugu dambeyntiina waxaa markaasi khilaafkaasi uu keenay in maanta la xiro xaruntii hay-adda saadaasha hawada ee ku taalay gudaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoona hay-adda saadaasha hawadu ay qeyb ka ahayd amaba ay tahay qeyb weyn oo muhiim ah oo ka mid ah duulimaadyada gudaha Soomaaliya ee markaasi kuwa kicitima iyo kuwa markaasi yimaadaba, oo iyadu ay tahay mid hawada iyo saadaasheeda ay ku socdeen. Laakiin xarigan markaasi irdaha la isugu dhiftay hay-adda ayaa ilaa iyo haatan wax faahfaahina dowladdu aysan ka bixin. Laakiin waxaa la sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee garoonka, gaar ahaana kuwa hay-adda nabad sugida iyo sirdoonka qaranka, ay xireen hay-addaasi ama xaruntii hay-addaasi saadaasha hawada. Mana jirto ilaa iyo haatan wax war oo kasoo baxay mas-uuliyiinta hay-adda saadaasha hawada iyo sidoo kale NISA oo markaasi looga hadlay wararka markaasi sheegaya in markaasi irdaha la isugu dhiftay xaruntii hay-adda saadaasha hawada oo ka mid ah hay-adaha muhiimka ee dalka ka jiray, gaar ahaana dhinaca duulimaadyada. Waxaana xusid mudan in arrinkan la sheegay inuu ahaa khilaaf soo taagnaa oo la xiriira isqabqabsi maqaaxi iyo goob kale oo ku taalay garoonka oo NISA iyo xubnaha kale ee hay-adda markaasi saadaasha hawadu ay sababtay in gebi ahaanba xaruntaasi la xiro. Wixii kusoo kordhaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.